بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. واقتلوهم laaya gaaladii, xaysu meel alla meeshii ku laaya, haqiftumuuhum ay wajadtumuuhum aad ku heshaan, wa akhrijuuhum ka saara, min xaysu meel ka saara, akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu fitnadii oo shirkiga iyo gaalnimadka yaa ashaddu ka daran min alqatli in layslaayo, in laysdilo, shirkiga gaalnimadkaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina, cinda almasjid alxaraami masaajidka xurmada agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum laayo oo iska celiya, iyaga ay ku bilaabeen. Kadalika sidaa in loo laayo ayuu ahaaday jazaau lkaafiriina gaalada abaalkooda. Cashirkan caawa ka bilaabanaya aayadda 199aad, 91aad yuu ka bilaabanayaa Suurat Albaqara. Wuxuu ku dhamaanayaa aayadda 196 ee isla page-kaas ah. Aayadda waxay la socotaa aayadda soo dhaafay. Aayadda xalay soo dhaafay maxay ahayd? Waqaatiluu fii sabiili illaahi ayay ahayd, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya iska celiya, la dagaalama. Jihaadku wuxuu u soo degay sidiisaba waa difaacu nafsi waalwatani waalciyaali waalamwaali waalawlaadi yaa kamida in la difaaco oo lama ogola waddankaaga aad joogtay in gaal kugu gumaysto. Ma in dad la daandaansanayo oo la raadsanayo, waa dacwadan in loogu baneeyo waddaday mari lahayd weeye jihaadka lagu sheegay. Ile dacwadu socon maysa haddii lagaa hortaagaya oo lagu ogolayn, haddii lagu soo weeraro guriga lagu yimida kaba daranba. Marka waxaa kusoo fasiray aayad waa labo: in laga hadlayo dadka duqeyda ah, ciyaalka yaryarka ah, midka kaniisada ku jira ee dagaalka shaqo ku lahayn, odayga coobirkii ee gaboobay hataabanin. Diidana waa saas. Haddii hadda gaalada la isgalo, bada la isgeliyo, oday gaboobay la taaban maayo, maxaa laga ribi ogaala loogu odaygaa gaboobay dhacay, muxuu ku yeelaya, xog ku yeelaya, iska daa, dacwada gaarsii sooma garan. La taaban maayo nin kaniisad ku jiro oo dhawaaqayo oo suufi ah oo meesha iska mirqaansan la taaban maayo. Ilmihii yaryarkaa la taaban maayo, haweenkii la taaban maayo, ceeb waa haweenkii, haween la dooxo oo la dilay waa ceeb, ceeb waa qashin. Taasaa laga qabanay. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxaa laga ayad taabanay, ma garanaysaa, in loo jeedo intaan gaalada dhan aan la fasixin, gaalada intaan la fasixin in loo jeeday, oo kadibna aayad Suuratu Tawba gaari doono lagu nasakhay faqtulu mushrikiina kaafa, qaatilu mushrikiina kaafa kamaa yuqaatilukum kaafa, oo gaari doono aayada haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo jeedaa haddii dad qole heshiis la tihiin oo heshiiskana saxatana dili maayo, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Tan marka aayad bay daba socota, waxaa yidhi kuwan meeshaad ku aragtaan malaayo. Waxay dhahaan culimadu Sulxul Xudaybiya ayadan kusoo degay. Sulxu Xudaybiya nabigu 1400 askari isagoo wata yuu cumro aaday. Xudaybiya markuu maraya loo diiday, yidhi ka geli mayso. Yaa u diiday? Gaalada ka deganay ee reer Quraysh, annagaa iska dhaway sida geli carabkaas gala. Nabigu marka heshiis buu qaatay, sulxi buu qaatay, inaa fataxnaa soo degtay, aayadahana soo degay, Sulxu Xudaybiya la yidhaahdaa, oo la wada og yahay wey. Waa fatxu qariib baa Ilaah ku tilmaamayo. Muslimiintu marka way la cuskay hawsha ayada, laakiin fatx bay u noqotay oo islaamkii baa faafay oo guul badan baa la gaaray. Qisa dheer laada ku noqon mayno. Marka Sulxu Xudaybiya iyo inaa fataxna soo degtay, inaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu, suuradda ay soo degtay sanadkii lixaad hijriyada uu ahaa. Aayadaha markaas soo degay oo aayadaha maxay ka sheekeynayaan? Sulxigaa la gaaray waxay ka sheekeynayaan Nabigu Cusmaan buu diray radia Allahu tacaala canhu. Xagee u diray? Maka.
Muxuu u diray? War maxaa u soconaa? Cumro, dagaal uma socon. 1400 ciidan wataa, seefahanaga baa waan isku difaaci lahaa, dagaal uma socona, la sii daayo, faraha naga qaad, aan cumraysano, guriga naga dhexeeya, idinkana xoog baad ku haysataan kacbada Ilaahay, annagana kacbada anaga waa iskala waan u soconnaa, aan kusoo cumraysanayna, daayo. Cusmaan buu u diray. Cusmaan wuxuu maqlay sal slam in Cusmaan la dilay. Shaydaan baa suuqa soo geliyay in Cusmaan laga takhalusay oo la gowracay, dadka dhiigga loo daray yuu shaydaan suuq geliyey. Wixii baa la maqlay. Nabigu calayhi salaatu salaam baycatu shajara waa maqashay ama baycatu ridwaan, baycatu shajara, geedka hoostiisa baycadii lagu galay, baycatu ridwaan waa la yidhahdaa. Iyo nabigu wuxuu bayca la galay 1400 oo saxaabada kamid a, yuu bayca la galay in la dhammaado oo la soo noqon annaga la iska celiyo. Saas aada ku tiri. Marka dila meesha ku jiraan oo ka saara, marka ka saara, saas aada ku tiri. Kabacdi Cumar Cuthmaan baa been noqotay in magaranaysaa la dilaa been noqotay oo in nool yahay isagii oo socdaaba yimidba, markaasuu nabigu joojiyey dagaalka. Saas aada ku soo baycatu ridwaan ama baycatu shajara laba waa lagu tilmaamaayo. Beecadaasi beeca khat bay ahayd, aladiina yubaayicuunaka taxta shajara, acyaar ma waa beeca lagu talay geedka xataa in la barakaysto ka cabsay Sayidina Cumar oo geedka wuu gooyey. Waagi dambe geedkii lagu sheegay maalinka Sayidina Cumar wuu hoos gashay, habeenintuu guuray yuu geedkii salka ka gooyey. Aad aad lama yaqaano geedka meesha ku yaalo, ile geedka Qur-aanka lagu sheegay. Asxaabta hadayna barakaysan, kuwa ka dambeeya, ka dambeeya, ka dambeeya, yaa laga yaabaa inay carruurtooda caabudo. Waa wax ciidaasi loo barakaysanayo uu baqayay geedkii saa loo ogaaninba in Cumar meesha galaa. Marka aayadda markaas soo degayno, war nimankan maka idiin diiday, iska celiya wey, meesha idinka saaran ka saara wey, nafis geliyo wey, dagaalama wey. Saas kusoo degtay. Cusmaan baa suuqa la geliyey inuu dhintay oo nimanku ay gowraceen. Marka fadhiga inoo yaala saa. Waqtuluuhum, laaya gaaladu, xaysu meel laaya, taqiftumuuhum aad kula kulantaa, meel alla ay wajadtuhum baa laga wadaa, nimanka iska celiya. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meel ka saara, akhrajuukum ay idinka saareen. Waa Maka sooma markay laga saareen, maka ka saara. Jalaaludiin wuxuu leeyahay way dhacday meeshay ka saareen asxaabta oo Maka ah yaa gaalada laga saaray. Ghaswatu Fatxi, Maka markii la furanayay, soo sanadkii sideedaad ma ahayn daan khaldanayn, kuwii siirada yaqaan. Nabigu waa qabtay calayhi salaatu wasalaam. Raggii mujrimiinta ah, raggii ugu waaweynana way carareen ee nabigu ku xukumay filxilli walxaram in la dilo. Cikrima kamida ibn Abi Jahl waa kay carareen, waa ka baxeen, intoodii kaletana waa laga qabsaday meesha. Markaasuu nabigu intuu isugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam duqaydoodii yidhi: "Maxaad iga malaysanaysaan maanta inaan ku samaynayo?" Sayidhaa sayidka adigii baa tahay, wiilka adigii baa tahay, Abubakar baa ku dhalay, kor baa tahay, ugaaska adigii baa tahay, hadee khayr lagaa rajaynaya, idhabu fa antum tulaqaa. In la qabtayna oo meeshii laga saaray nabiga iyagii laga saaray, qaarkoodna carareenba, qaarna ay isdhiibeenna, fatxu Maka. Waqtuluuhum, laaya, xaytu taqiftumuuhum ay wajadtumuuhum, meel alla meesha ku heshaan laaya. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meel alla meesha ay ka bixiyeen iyagana ka bixiya. Waalfitnatu ay shirk waa loo jeeda. Fitnadu macno badan bay cinda luqa leedahay, fitno caadi ah way leedahay. In aladiina fatanuu muminiina, gubitaan way soo gashaa, kuwa gubay muminiinta ee dabka geliyey imtixaamay, imtixaan caadi ah way noqotaa, shirki way noqotaa iyo gaalnimo, shirka marka loo jeeda. Waalfitnatu, fitnadii oo shirkiga ah, yo ashadu ka daran min alqatli la. Ama asxaabta qaar waxay dhaheen in xaramka Ilaahay lagu dagaalamo oo bil xurmada la dagaalamo iyo waxoogaa ka goos qabsadeen oo guriga Ilaahay lagu dagaalamo, ilaa laguma dagaalami jirin guriga Ilaahay. Saxaabada nabiga loo fasaxay sal alay slam inuu dagaalamay. Tii baa la walfitnatu ashaddu min alqatl. Hadday ba iyagu gaaladii ay leeyihiin maxaa lagu laayay xaramka, maxaa dhulka looga soo galay, maxaa Khaalid koox u laayay haday ay leeyihiin, magaranaysaa fitnada iyo shirkiga ay wadaan iyo gaalnimadka yaa dilka wey. Aayadda waxay u jeedaa culimadu wixii Soomaaliya ka dhacay 90-yada waa isku baaba, waa isku baaba, sax. Muslimiin badan baa la tirtiray, dhiig badan baa la daadiyey, dhibaataa ka dhacday, halaag iyo aan hadda kasoo waqsanaayaa ka dhacay. Laakiin waxaa ka daran bay dhaheen diin la-aantii waaga lagu jiray.
Aada daliishadeen Allah muslimiinta. Waagii Soomaaliya diin la'aanta lagu jiray yaa ka darnayd in islaa lama fasaxayo, lama ogola, laakiin diintii baa kor u kacday. Walaa shak saas leeyahay, diintii iyo xijaabkii oo la qaatay iyo waxbarashadii iyo cilmigii baa cirka aaday. Marka dhiiggii maynan daadinin, ku kala daadiyo mooryaane. Ilaahay wuxuu ka waday meesha ayada in diintanu ay faafto oo Soomaaliya raggii noolaaba la weydiini ee soo gaaray dowladdii u dambeysay ee waad ogtihiin. Dadku waxay iska ahay kalarka aan la degannahay, dadka jooga baa la garanaya kalarka aan la degannahay iyo gabdhaha ahay. Gobonaati yar baa la xidhan jiray, shaati yar baa la qabay, naasaha banaanka yaalay, iskuulkaa la iska fadhiisan jiray, magaalada caadi iska ahay, dhowr isbaar iska soo xiray, heesihii waa taqaanay, magaalada timaa qaawanaa, wixii Soomaaliya ka jiray. Markii la burburana ugu dambeysay dacwadii nala afka laayay, waa lala dagaalamay. Ilaahay muxuu keenay marka? Dagaal badan waa dhacay, dhiig badan waa daatay, ma tabriirinayno, arrin xun bay ahayd, hawl khatar ah weeye, laakiin xagga kale marka la fiiriyo diinta ceebka aaday aan jirin, waaga aan jirinba. 2006kii, soo 1991 maayo, 2006kii baan Muqdisho ku laabtay, halkan ka tegey. Markaasa waxaan tegey gabadh baati qabtaan. Hadda kama hadlay meesha Liidi iyo waxaa la sheegay, kama hadlayo xeebta Liidi, kama hadlay iyo hadda ruuqa waxay noqotay, laakiin waaga iyada gabadh baati qabtaan waayey. Weliba in badan baan lugeeyey Muqdisho, ka gees ka gees inaan u socdaan malaynaya, meelo badan baan xiiseynaya, waddanka ma aqaano, Muqdisho ma aqoon. Gabadh baati qabtaan waayey ani ahaan aragtidayda ila arkaya ee suuqa ceshay diintaa timi. Marka dagaalkii aafuu ahaa, laakiin diin baa ka dambeysay. Hadday hoos u abaaday diinta, hoos u dhacaysaa meelo badan oo Soomaaliya kamid eh. Aadana loo daliishadaa walfitnatu ashaddu min alqatli. In magaranaysa laslaayo waxaa ka sii xun shirki iyo gaalnimo iyo daroogo in camal la keenay iyo gaala inay qabsatay iyo in lagu dhufleeyo oo baadi ku dhufleeyo in laslaayo qaato. Diyaalkana loo fasaxaya dawo diinba mar haday meesha oolin, dad baa u daliishay badan. Walaa tuqaatiluuna, la dagaalamina gaaladii, cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmaadkiisa kula dagaalamina. Dagaal lama ogola, Baytullahi alxaraam wey, xataa yuqaatiluukum, inay la dagaalamaan mooyaan, xataa intii yuqaatiluukum ay la dagaalamaan. Ee fain qaataluukum, hadday fii dhexdiisa, fain qaataluukum, hadday la dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Qira'a kalaa jirto oo saddexdan ficilba ee alifta ka goynaysa: walaa taqtuluuhum cinda almasjid alxaraam xataa yaqtuluukum, fain qataluukum faqtuluuhum. Qira'a kalaa jirto oo saas oranaysa, waa isku macnuun ah. Hadday idin laayaan laaya, waase hadday la dagaalamaan la dagaalama, waa isku macnuun, waa laba ficil oo isku dhow wey. Midna waa qaataluukum, la dagaalameen, waa weyn laynaya. Midna fain qataluukum, hadday idin laayaan. Maxaa laga qaadan? Xaramkii oon la ogolay dhiig lagu daadiyana lagu soo weeraray, miyaan foorarsanayna? Foorarsan mayno, waa la iska celin, waa la dagaalami, ila iyagaa bilaabay. Laakiin aslan xaramka waxa lagu dila lama ogola, in xoolaha la taabto lama ogola. Ayib, xayawaanka iyo dhirta in la gooyo lama ogola, waa soo noqon. Fain intahu, fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika, saa in loo laayo xagga u celi yaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda u ahaaday. Ee fain intahow, hadday gaalnimadkii ka soo haraan, fa ina Allaha eebbaweyna gafuurun, mid dembi dhaafayo weeye liman taaba, ninkii toobad keenay, raxiimun, u naxariisanaya, walilmu'miniina. Hadday toobad keenaan, fain intahow fa ikhwaanukum fi ddiin baa la gaari doonaa suurat Tawba. Fa ikhwaanukum iyo fa ikhwaanukum fi ddiin baa gaari labadaba, waa walaalihii wey. Fain taabuu wa aqaamuu salaata fa ikhwaanukum, waa walaalihii, sooma garan. Hadday marka fain intahow shirkigii iyo dagaalkii iyo dhibkii idinku hayeen hadday faraha ka qaadaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, mid dembi dhaafayo wey ninkii toobad keenay, raxiimun, naxariisanay. Waqaatiluuhum, nimanka laaya oo la dagaalama, xataa laa takuuna, intayna ka ahaanin, fitnatun, shirki usan ka ahaanin adduunka, oo wayakuuna u ahaada addiinu, diinku, addaahiru ee muuqdane, lilahi, Ilaahay u ahaada diinka muuqda. Fain intahow, hadday haraan ka soo haraan, falaa cudwaana, cawlaytan ma ahaanin iyo dagaal iyo dil, ilaa cala daalimiina, kuwa daalimiinta mooyaane. Tan waxaa leeyahay shirki ilaa adduunka laga waayo iska cilmi. Shirki marka la tirtiro ee la waayo, marka ayadaa waad nimankaa isdaynaysaa wey. Intay shirkiga wadaan dee adigii bay ku baadiyeynayaan, Gaalaynayaan kugu maqan yihiin oo lagu soo diray ciidan oo buldaanta qaarkood oo kas Yuhuud u ictiraafi somaa garan iyo wadan kale halkaasaa laga dagaalamaya, iyagii baa bilaabaya. Xataa laa takuuna, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intayna ka ahan, fitnatun, fitno, fitna intayna ka noqon. Waa shirka laba inta fitna laga waayo, laa tuujad fitna, wayakuuna waa addiinu, diinku, lilah, Ilahay u sugnaa. Yani diinka muuqda ee daahirka gaalada lagu dhex noolaan kartaa oo cahdi waa la geli karaa oo diini waa jira oo jisye waa jirtaa oo howlo badan baa jira oo jisye waa jira, laakiin diinka muuqda ee shaqaynaya ee alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, maana dadku islaamiga caalamka diinka sareeya ee xukun kale ee muuqda ee sharaf kale ee muuqda ilaa uu noqdo uu islaamku. Welidaa lama ogola gaalada xataa lagu dhex nool shacirkooda waaweyn ee gaalnimadka inay muujiyaan waa loo diiday, kuwa jizyada bixinaya ama waxay noqdaan caadi ee lagu dhex nool. Fain intahu, hadday soo haraan, falaa cudwaana, calayta ma jiro, ilaa cala daalimiina, daalimiinta mooyaane. Calayta ma jiro kuwa daalimiin mooyaane. Marka mar haddaynan shirkigii iyo muxaarabadii iyo qatligii ay joojiyeen, kuna daayo, calayta ma jiro. Ashahru lxaraamu, bishii xurmada leh, bishahri lxaraami, bisha xurmada leh ee qaabilsan tahay. Walxurumaatu, waxyaabihii xurumaadka ah ee la xarimayna, qisaasun, kuwa isu dhigmo, kuwa isu dhigmo. Waa fasiri doona ee faman ictadaa, ninkii xadgudba, calaykum, idinka, idinkoo masjidka xurmada ku jira oo masjidka xurmada ku jira oo ixraamkii qaba, hee, factaduu, ku xadgudba, calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, si idinku xadgudba oo kale idinkuna ku xadgudba. Idin fasiri doona. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamu, waxaad ogaataa, annakum ana Allaha, eebaweyne, maca almuttaqiina, muttaqiinta macooda uu yahay. Aayadan waxaa laga hadlayaa bisha xurmada waa ka soo sheegno. Asxaabta qaar waxay biciidsadeen bilaha xurmada. Sheekha aayadda jumcada kusoo qaatee waa afar bilood, saddex waa isku xigtaa, saddex waa isku xigtaa, midna meel koona ah, gees ah ay taala. Saddex waa isku xigaano, waa bishan Muxaram iyo Dilqacda iyo Dilxij. Saddexdaas wey: Dilqacda, Dilxij, Dilxija iyo Muxaram. Saddexdaa wey waa isku xigaan, talaata mutawaaliyaat. Soo garan. Midna waa bishan aan ku jirno, waa Rajab Mudarabo ama Rajab Alfardi, koona taagan. Afartaa bilood markii lala dagaalamo, afartaa lala dagaalamo, xormo gaaray leeyihiin, fadli gaaray leeyihiin. Tiibay marka muslimiintu dagaal galeen oo magaranaysaa gaaladiiba hadday soo weeraraysa oo u diidan kacbadii Ilaahay oo fatxu Maka ama dhacayba oo gurigii Ilaahay baa lagu dagaalamayba oo qabaqabaa ka yar dhacday oo iswar baa laga qabtay oo seef baa lala soo galo, kii Nabi saacada u xalaaleeyey inuu qabto. Tiiba marka waxaa la yidhi bisha xurmada inaad ilaalisaan waxay qaabilsan tahay marka iyagu ilaaliya. Iyaga haddayna ilaalinaynin, waxay ilaalinayaan. Rajab baa lagu jiraa, gacmaha laabanaya, aniga hala dilo, waxna dili maayo, lagaa yeeli maayo, waa lagu soo weerarsan, iska celi. Rajab waa u joojini. Rajab waxaa lagu aada Rajab, Rajab sakala u yartaa, yacnaa xaggooda markay Rajab xormeeyaan, adna xormee, adna Dulqacda markay xormeeyaan iyo Dilxija iyo Muxaram markay xormeeyaan, adna xormee, la qaado. Marka biluhu waa isu imaamay, hadday xaggooda ka ilaaliyaan, xaggiina ka ilaaliya, laakiin hadday iyagu ilaalin waayaan, ku soo weeraraan, foorarsan maysid. Waxaa lamida adiga xaaskaaga iyo reerkaaga yaa la soo weeraray, meesdii maxaa samayn? Reerkii iyo xaaskii yaa la soo weeraray, reerkii gabadhii inay kufsadaan rabaa, gurigu soo galo, gabadhaada dhashay iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga inay laayaan, seed yeeli? Mees dhiibi maya, waad firfirlayn. Haddaa xataa waxba aad haysanin, qool baad qaadan, toorida yartaa qaado, guriga mindida qaado, wuxuu qaado, difaac. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Isdhiibi maysid. Saa'il baa la dhahaa ninka saa'ilka ah, isagoo islaam ah soo weeraray ilmahaaga iyo xaaskaaga ku socday, naftaada iyo dukaankaaga iyo maalkaaga, haddaad ku dhimato shahiid baa, isdhiibi maysid. Isdhiib kala diiday tiibaa. Marka ashahr alxaraamu bishahr alxaraam, bisha xurmada leh agtiina ku weyn, muqaabilun, wuxuu qaabilsan yahay, bishahr alxaraami marka laga helo, iyaga marka laga helo.
Iyaga haddii laga helo bisha ilaaliyaan waa sax, laakiin hadday ilaalin waayaan aduu isdhiibi maysid, waa malanaya. Taa way macnuhu. Ashahru lxaraamu, bisha xurmada, bishahri lxaraam ay muqaabil, wuxuu qaabilsan yahay bishahri lxaraam, bisha xurmada. Oo iyagu hadday hagaajiyaan xurmada ay tixgeliyaan, idinkoo tixgeliya. Hadday tixgelin waayaan, tixgelin maysaan. Walxurumaat maxaa laga wadaa? Walxurumaat ay muxaramaat, waxyaabaha la xarimay, qisaasun waa isu dhigmo. Oo xaggana in laga hadday isha kaa ridaan, isha ka rid, dhegtii kaa dhegta ka goyn. Ayagii hadday ilaalin waayaan, ilaalin maysid. Waxyaabaa la xarimayna waa kuwa isu qisaasan oo yani isu dhigmo oo xagga xagga inay ilaaliyaan la rabo. Walxurumaatu, waxyaabihii la xarimayna, qisaasun, kuwa isu qisaasan oo isu dhigmo weeyaanoo lug bay kaa goyn, lugta way ku goynaysaa, way soo weeraraan, waa weeraraysaa, xurumaadkii la jebin, waa jebinaysaa, xaganimadkaadi xaganimadkaadi ee faldarac faman ictadaa, ninkii idinku xadgudba, calaykum dushiina, bishii xurmada ahayd iyo masaajidka xurmada lahaa iyo ixraamka idinkoo qaba adoo cuni jireen, adoo ixraamkii qaba ku soo xadgudba, factaduu caleyh, ku xadgudba, bimithli ma ictadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay. In xadgudub baa laga cabiray baa layidhi. Teen xadgudub maaha, laakiin maxaa xadgudub looga daray? Waxaa loo daray limushaabahatihaa bilawal, bilictidaai alawali, ictidahan dambe, limushaabahatihi bilictidaai alawali, ictidihii hore buu u egyahay. Yani maalinka uu soo weeraro oo weerartay, waad iska celisay. Marka xadgudub maaha inaad isdifaacdo. Hadda nin baa ku caayay, intuu kugu yidhi inaad ku dhahdo waa lagu ogolay, ka badan baan lagu ogolay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi soo laakiin intuu kugu yidhi marka ictidaadu ictidaa maaha ee waxaa looga cabiray limushaabaha oo isu egyihiin. Hada musalli. Faman ictadaa, ninkii idinku xadgudba, calaykum dushiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi korkiisa, bimithli maa shay midilkii ictadaa idinku xadgudbay calaykum dushiina. Intii un intii in iska celiya maa iska celiya taa maa meesha dagaal lagu jiraa. Wattaqu llaha, ilaah ka yaaba oo inaad intii in ka badan xadgudba idinku aad sii kordhisaan oo sii wadaan oo waddada waxba yihiin aad yeeshaan ka cabsado. Waclamu, ogaada, ana Allaha eebaweyne maca almuttaqiina, kuwa Ilaah ka cabsada macooda buu ahaaday bilcawni wannusra, wuu u gargaarayaa wuu kaalmay. Waxaa laga qaadanaya waclamu ana Allaha maca almuttaqiin, laba qolo hadday islayso oo labada qoloba ama calmaaniyiin yihiin ama gaale iyo kuwo dhintay oo Islaam iska sheeganaya ay yihiin, Ilaahay isku daawan koodii xoog badan baa badan, nasri iman maayo, ninku doonana guushiisa Ilaah Soomaaliya. Laakiin markaad Ilaahay ku xidhan oo muttaqiinta ka mid tahay, Ilaahay nasrigu waa ku imanaya, waa ku gargaaraya. Laakiin haddaad gaaladii waxba aadan dheerayn oo salaadiiba aadan tukanayn oo la isdhex boodahayo oo diinta afka laga sheeganayo, ninkaad gaalka la dagaalami kaa xoog badan yahay, ku dili waa sida haysatee, nag buu kaa dhigi, Ilaahay kuu gargaari maayo. Maxaa maqan? Taqwadii. Beder asxaab maxaa 300 bay aaminsantahay, gaaladina way garaaceen, kun lagu tilmaamo taqriiban, way baabi'iyeen. Maxay u baabi'iyeen? Taqwa ku jirtay meesha. Ilahay baa macooda ah. Waclamu, ogaada, ana Allaha eebaweyne maca almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsada uu macooda ahaaday bilcawni wanusra, inuu gargaaro oo u hiiliyo, malaa'ig u soo diro. Hadda ka badan ka sheekeeyey waxaa la Falastiin Ilaahay muxuu u gargaari lahay? Ilahay wuxuu u gargaari doonaa insha Allah, waan u baryaynaa. Laakiin ma soo Afrikaan oo iska reer magaal oo iska sheekeeya iyo warka laga haya. Maxaa dagaalkii ciidankii Beder yimid ee malaa'igta ahaa maxay u iman waayeen bay dhaheen? Markaa maybe intay tageen iyay kala garan waayeen islaamka iyo gaalada. Waa hadal adag wey, iyagoo iska dhaheen waxba ka ogaa, laakiin hadal cajiib badan. Malaa'igtu waxay imani markay dad Ilaahay ku xiran oo mujaahidiin dhab ah oo magaratay kelimat Illaahi culya u dagaalamaya oo iyagoo gabdhooda ay xijaaban yihiin oo diintii ku dhaqmahaya, magaranaysa, markay joogaan iyo malaa'igtu timaada. Laakiin dad iyagiiba qaabqaabanayo, Yuhuudi iyo islaamkiiba aan kala garanaynin, haddii Ilaahay hadduu rabana wuu u nusraynaya iyaga qudhigooda, hadduu rabana kuwan guusha siini, ilan taqwada meesha ka maqan. Waclamu anna Allaha maca almuttaqiina ku saabsan. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha tuurina oo ha ku ridina, Biaydiikum gacmihiina ila tahlukati halaag, ila alhalaag malada. Waxsinu, wanaag sameeya oo wanaag la imaada. In Allaha eebaweyne yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniintu ah wuu jecel yahay. Fayujaaziihim bilixsaani, ixsaan ku abaalmarin doonaa. Aayadda waxay ka hadlaysaa in ay ku kooban tahay in jihaadka lagu bixiyo xoolaha. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukatina waxay ku bayaansan tahay oo asxaabtu ay ku fasireen in jihaadka laga tago oon xoolana lagu bixinin aan lana aadin, markaas qofku halaag ku dhacaya. Abu Ayuub Ansaari yaa ma garanaysaa, iyadoo Qustandiiniyo la qabanayo yaa nin asxaabta ka mid ah isku gaalo intuu isku tuuray oo saa u dhexyaacay oo laayay oo laayay, isna madaxa ka jaray, ila nin keligii waxma qaban karaan. Markaase asxaabta kale waxay dhaheen naftiisii buu halaag ku riday. Ilaahay baa yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Abu Ayuub Ansaari baa wuxuu yidhi war aniga nagu soo degtay aadan aayadda anagoo reer ansaareedii nagu soo degtay, macnaheedana annagaa idinka naqaanay, aniga iga dhegaysta. Sidaa ma aad ku fasirteen, ninkan wuu jihaaday, gaaladana wuu laayay, isna wuu shahiiday, dhima qaban. Aayadda waxaa kusoo degtay buu yidhi markii aan nabiga soo dhoweynay calayhi salaatu wasalaam ee nafya maalba u horray ee islaamkii batay ee dadkii ay farabateen ee nusro la helay ee meelo badan la furtay ee islaamku kor u kacay yaan tashanay annagoo gaar hoos ba u faqnay. Maxaan ku faqnay? Waxay hadda aaminsan beeraheennii, carruurteennii iyo wixii naga dayacmay haddaan dib ugu soo laabanno, aan beerta soo kicino, kor soo kicino, oo carruurta aan kor soo kicino, xoolahi aan kor soo kicino. Hadda waa islaamku ugu batay, hadda aan jihaadka faraha ka qaadno. Hoos baa u faqnay. Markaan faqnay ile Ilahay wax kama qarsoonee, yaa waxaa soo degtay war xoolihiina bixiya oo jihaadka ha ka hadhina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina halaag la doonana soo halaag ku ridina. Yani maxaa loo wadaa? Haddaad jihaadka ka tagto oo nafaqadiisii iyo aad ka tagto howlihii aad bixin jirtay, halaag baad ku dhacday, halaag baad ku dhacday. Xadiid kale muxuu ahaa? Mar idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari wa taraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dullan, dul baa ilahay korka saaraya. Haddaad saynta loda qabsataan oo beeraha iska falataan oo beec ciina aad la timaadaan oo aad howlaha gashaan adduunyada ah oo jihaadkii ilowdaan, weylakum, saas ka soco. Wa anfiquu bixiya, fii sabiili illahi ku bixiya, walaa tulquu ha ridina biaydiikum gacmihiina ila tahlukati, ila halaaki, halaaka ku ridina oo magarata qaasbatuuna noqonino jihaadkii ha ka tegin iyo nafaqadiisii inaad halaag ku dhacdo wey. Wa aqsinuu, wanaajiya nafaqadiina, wanaajiya jihaadkiina, wanaajiya. In Allaha eeba yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, oo fa yujaazihim wuxuu ku abaalmarin doonaa bilixsaani. Hal jazaau ixsaani ila ixsaan? Suurat Raxmaan buu garan doonaa. Hal jazaau ixsaan, wanaag haddaad samayso abaalkiisu ay wanaag inuu sameeyo. Ayib, aayaddaas ku fasirno waa sax, tafsiirkii saxda Abu Ayub Ansaari baa sheegay, xadiis saxiixa weeye oo dib loogu noqonayo Soomaalida. Laakiin inaad isqaribto lagu ogyahay oo aad meelo dow iska tuurto oo isdisho oo ismarjiso waa masalo kale, aayadda ku fasiri mayno. Laakiin sideeda shareecada u xarimta inaad iska xor noqoto oo aad marto waddada halaagga ah ee Latin America ee xasku ku cunayo. Waad ogtahay baddu Libiya iska Libiya garanaysaan, xagaa lama yaqaanin Libiya inaad aado saxaradeedii oo magafo afka oo gasho sa ku midaalinaa lama ogola sharciga, waayo naftaada baad halaagtay. Taa kuleeda sharciyan waa mas'ala ahaan ma banaana, adoo og Libiya in lagu baaba'ayo oo saxarada lagu baaba'ayo inaad halka intaad dukaanka gaarto aada Libiya ka tahriibaya, xaaraan. Haddaad dhimatana adaa isdilay, adaa isdilay, ogow dembigeeda iskale. Oo atimuu dhamaystira alxaja, xajka dhamaystiraya, walcumrata, cumradii, lilahi, ilaahay u dhamaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, famastaysara facalaykum, waxaa dushiina mastaysara wixii idin fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Hadyiga waxaa lagu wada Kacbada loo gowracayo. Walaa taxliquu, ha xirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa, intuu ku gaaro, alhadyu, hadyigii waxoolihii la waday, maxillahu, makaan xalaalowgiisii. Faman kaana, ninkii ahaa, minkum xaalu xaggiina ka ahaaday, mariidan, mid jiran, ow bihi, waxaaba ku suganba, aadan, iyo wax dhibaataynaya, min ra'si, madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi, waxaa dushiisa, fidyatun, fidyo Oo min siyaami sooma aw sadaqatin sadaqa aw nusukin gowrac ah. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cadowga ka aamin noqoteen, faman tamataca, ninkii raaxaystay, bilcumrati, cumru ku raaxaystay, ila alxaji, xajka intii laga gaarayo, famastaysara facaleyhi, waxaa dushiisa mastaysara, wixii u fududaada oo min alhadyi, hadiya oo adhe. Faman lam yajid, ninkaan helin, fasiyaamu facaleyhi, waxaa dushiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, fi lxaji, intuu xajka ku jiro, wa sabcatin, 7 inuu soomo, idaa rajactum, markaad laabataan reerkiini. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatu, dhamaystiran. Daalika arrinka waxaa iska leh oo tobankaa beri laga rabaa liman cid lam yakun aan ahanin ahlu aalkiisu xaadiri lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh mid xaadiran jooga usan ahaanin. Wattaqullaha, Ilahay ka cabsada. Waclamu, waxaad ogaataan haddaad dembigaa la timaadaan oo howlaha iyagu aad qabsan weydaan, ana Allaha eebaweyne shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu inay daranta ay yahay. Aayaddan macno ku jira aa ku gaarnay waa iska dumaraya habeenka ku-xigana waxbaan ka ishaari doonaa, laakiin waxaan ka gaarnay yaynu ka gaarayna inta adaga gaarnay. Ilahi wuxuu waatimu alxaja walcumrata lilah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay xajka oo la taam yeelo iyo cumrada oo la taam yeelo waa inaad guriga oga baxdo adoon wax kala doonaynin oo tijaarada xataa kuu banaanay aan ku dhex wadin, xaj iyo cumro besa u socdo. Saas fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa xajba haddaad gasho iyo cumro haddaad gasho ma soo laaban kartid, waa dembi inaad soo laabato adoo dhamaystirin, oo inaad dhexda ku kala goy. Marba haddaad labayka xajan wa cumratan aad tiri, inaad dhexda ku kala goyso lama ogolo, dhamaystira. Watacaamu waatimu, dhamaystira, alxaja iyo walcumrata, cumrada dhamaystira, lilahi, ilahi dhamaystira. Maxaa laga wadaa? Marba haddaad gashay dhexda ha ku kala goyni, meeshii la rabay kaga imo, dhamaystir. Ama sida Ibn Cabaas loo qabo, Ilaahay dartii loo imo adoo wax kale dan kale aan lahayn. Wamaca daalika waxaa kuu bannaan, baqarada dhammaadkeeda mugaarayna, dhexdeeda mugaarayna, haddaan fogeyn be, inaad iska ganacsato adigoo xajkii cumradii wada, inaad ganacsiga ku dhex wadana waa laguu ogol yahay. Ayib, fain uxsirtum, uxsirtum waa soo sheegnaa, waa Xudaybiya haddii lagu celiyo oo cadowga ku diiday. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, laydin diido inaad gashaan magaalada, baasaboorkiiba waana jagka lagaaga soo dhuftay, maba gelaysa magaalada. Taana lami niman hadda haysta ayaa kuu diiday inaad gasho wadankii. Labadii goor waad qabtaa, labayka cumraad soo tiri, labayka xaji baad soo tiri, see la yeeli? Fain uxsirtum, haddii laydin diido, idin sharada saa loo garan maayo, haddii laydin manciyo oo laydin diido inaad gashaan sida nabiga ku dhacay sulxu Xudaybiya calayhi salaatu wasalaam, famastaysara, wax alla wixii idiin fududaada yaa dushiina oo min alhadyi, hadiya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, waa neef adhi meeshaa lagugu sharay yaad neef adha ku gowrici. Hadda ciidamo loo diidi mayse, markaad tagtay Jiddo tagtay yaa rajagti lagugu soo qabtay inaad aado baash, waadna soo xiratay oo diyaaradda dhexdeediba Yalamlam baad ku soo xiratay markaad maraysa ama ka horba, labadii goor waad qabtaa, seedeeda lagu soo celiyey. Meesha aad joogtay neef adha ku gowrac, deedna waxaa dhahdaa magaaladaas halkaas ku xalaaloobay, niyadaa la imo, deedna sanadka dambe qalle. Hadday cumro tahayna waad qallayni, hadday xaj tahayna waad qallayni. Cumraduna waajiba, xajkuna waajibana waan soo sheegnay, waa waajib baa loo badan qolya sunniyiina waa leey, cumradu waa waajib, qolya sunniyiina waa iska jiraan, laakiin waajibka loo badan. Waatimu, dhamaystira, alxaja walcumrata lilah. Fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, salaga walaa taxliquuha, xeerina, ru'uusakum, madaxiina, xataa yabluga, intuu ka gaaro, alhadyu, hadyi, maxilla, meesha loogu talagalay, meesha lagu sharay, meesha lagu qabtay, ilaa aad neefkii ku gowracdo timaha xir. Ila timaha xir lama ogola, waa lagu diiday adoo maraya Jidda, yaa lagu diiday baasaboorka jidka laga qabtay. Timaha xirin adoo neefki ku gowricin, neefka horta gowrac, kadibna waad xalaalowday, sanadka dambana qale saddex looga. Ayib, faman kaana, ninkii ahaaday, marka masalada wey adoo xajka ku jira oo cidina kuu diin oo socda yaa waa bukootay ama ma garanaysaa madaxii baa ma garanaysaa injirkaa gashay, sida xadiis ku soo aroortay, nin baa nabiga u yimid, injirta ka dadaadanaysa. Kolkaasuu yidhi: nabigu maan awoodin dhibka ku gaadhay, timahaas ka xir injirta, dee si kale lama ilaalin karo, timaha la xirano, timaha xir, injirta ku dadaadanaysa yuu arkay. Kolkaasuu war dhibka inuu ku gaadhay maan awoodaynin, maxaad samaysaa? Timaha xir, hadhowna Hadi la hadi waa maxay? Waa neef ari in la gowraco. Loo waa sheegay, geela waa sheegay, laakiin inta badan lama haye. Famastaysara haddii la yidhi waa neef ari ah wey. Soo ma garan? Taasaa ma garanaysaa nabigu aayadda ku xamaysay. Ama waaba bukootayba, xajkii waa gudi weydey. Weliba xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray, ma garanaysaa, ina allahuma ina maxilli xaytu xabastay, ilaah meesha ku xalaaloobahayo, ma garanaysaa, meesha lagu xabaastado. Gabadh baa nabiga sal slam nabiga usoo calaashay, nabiga baa haysta seela iska niyoobay. Waxaad Ilaahay la sartantaa, Ilaahu meesha aad ugu xabaastaan ku xalaaloobaya adigu ugu. Ilaah waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay. Soo ma garan? Marka ruux hadduu buko iska xalaaloobi, lama wadi kara wixii halkaas ku xalaaloobaya. Maya, madaxii baa dhib ka saaran yahay, wuu xiiranaya. Hadhow maxaa laga rabaa? Hadyi baa laga rabaa, in wax gowracaan laga rabaa. Si baa laga rabaa. Masale badan baa ku jire, waan dul marnay caawa waqtigeeda wey. Faman kaana ninkii ahaaday minkum xaggiina xaal ku ahaaday mariida mid jiran buu ahaaday, ow bihi waxaa isaga ku sugnaadayba aadan dhibaato wax dhibaataynaya yaa min ra'si madaxiisa kaga suganoo madaxiiba jir yeeshay. Sooma garan? Lamana xiri karo, lama xiri, lama ogola. See la yeeli? Fa fidyatun, facaleyhi waxaa dushiisa fidyatun, in fidya la yimaado. Waa maxay fidyadaas? Min siyaamin, 3 beri uu soomo, aw sadaqatin, 3 saac, 3 suus inuu bixiyo, lix miskiin u qaybiyo, aw nusukin, neef ari inuu gowraco. Waa ikhtiyaar baa. Inta doontaa samayn, ama 3 beribaad soomi, ama 3 suus, ama 3 saac, magaranaysaa, yaa masaakiin u qaybin, lix ah u qaybin, kiiba mud baad siinaysa, aw nusukin, neef ari baad gowracaysa. Ayib, xaramka lagu gowracay dadkaas la siinaya. Ee fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo cudurkii iyo cadowgiiba la waayo, faman tamataca, ninkii, ma garanaysaa, ku raaxaystay, bilcumrati, cumru ku raaxaystay, ila alxaji, xaj inta laga gaaro. Maxaa laga wadaa? Bilihii xajkaad cumraysatay, bilihii xajka, Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru Dulxija yaa bilaha xajka la dhahaa. Waad cumraysatay, labadii goor waad iska furtay, marka cumradaad cumraysatay, sarwaalkaaga waad xidhatay, qamiiskaaga waad iska xidhatay, cadarka waad ismarisay, islaantaadii baa hotelkaaga la aaday, wixii kugu xaaraanta ah oo dhan baad la timid, ila waa cumraysatee oo ku bannaan yihiin. Hadhow maxaa lagaa rabaa? Neef adhaa lagaa rabaa, neef adhi ah yaa lagaa rabaa inaad gowracdo, dhiig baa la tamatuc baa la yidhahdaa. Aayadda waxaa laga qaataa tamatuc inuu fadli badan yahay, tamatuc inuu fadli badan yahay. Tamatuc iyo qiraan iyo ifraad yaa loo qeybiya xajka cumrada. Qiraan in lasla xidhiiriyo, ifraad in la gooni yeelo oo xajka gaar loola yimaado, tamatuc in lasii cumraysto bilihii xajka, kadibna xaj laga dabageeyo, yowm tarwiya laga daba tago. Saddexdaas u qaybsama, culimadu isku laabaan keebaa fadli badan: ma in xaj keliya lala yimaado, ma in xajka cumradii hal mar la wada niyoodo, ma in tamatuc la yimaado intii la cumraysto kadibna xaj lagu daro? Waa masaa'il khilaafiya oo fara badan, nin meel buu ku dhuftay. Marka culimadu waxay leeyihiin tamatucaa fadli badan. Muxuu ku fadli batay? Qur-aankaa lagu sheegay oo waa faman tamataca. Aduu waa masale khilaafiya, meelaha ka baarbaaray kutubta. Faman tamataca, ninkii cumraystay, ninkii raaxaystay, bilcumrati, cumru ku raaxaystay. Muxuu ku raaxaystay? Hadduu intaa laba goo qabi lahayd oo lixdaa beri xajka socday iyo intii ka horeysay cumrada iyo bilaha xajka oo dhan intaa laba goo qabi lahayd baa laba goo iska turto, qamiis xiratay oo sarwaal xiratay oo timihii jaratay oo raaxaysto, calas ku bilbisho oo qabaysatay oo saabuun qabays aad ku qabaysatay, subag aad marsa ku dhaashatay, waad raaxaysatay bilcumrati, tamatuc baa la timi. Macnaha qur-aanka ila alxaji, xajka inta laga gaarayo, famastaysara, wixii u sahlanaaday dushiga ahaaday oo min alhadyi, hadi wanaag adag. Faman lam yajid, ninkaan helin hadyigii, fa siyaamu, facaleyhi waxaa dushiisa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, fi lxaji buu ku soomaya. Neefka ariga ma haysa, cumrana waad sii samaysa, xajkiina waa kuu soo galay, seed yeeli, ma garanaysaa? Waxaad samaynaysaa aayad baad 3 maalmood baad soomi. Waa saddexdee? Maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad yaa loo leeyahay, si aadan Carafo u soomin, ayaam tashriiqna aad u soomin. Neefka ariga haysa, waad cumraysa, dhiig baa kugu waajibay, neef ariga lagaa raba ma haysid, seed yeeli? Maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad yowm tarwiya ah, saddex sano. Haddii kale kala soomaysigay culamada qaar leeyihiin, si ay yowm Carafana ayna aadan u soomin, ayaamu tashriiqna aadan u soomin. Ayib.
Fi lxaji wa sabcatin, toddobana waxaa laga rabaa idaa rajactum, markaad laabataan, ma garanaysaan, aad u laabataan reerkiinii. Dhexda lagu soomi karaa culamada qaar baa, laakiin waxaa xoog badan wali Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullah uu soo gurinaya ijmaac, uu soo gurinaya in laga wado markaad soo noqotaan gurigaagii, markaad tagto dhexda lagu soomi karo dhexda ma idaa rajactum rujuucaas wuxuu leeyahay markaad reerkaaga u noqotaa laga wada. Weliba wuxuu soo noqonaya ijmaac ku soo noqonaya. Marka waxaa xoog badan markaad reerkii tagto 7 beri soomi oo dhiiggii aad bixin weyday ah. Saddex beri waxaa ku soontay inaad Kacbada joogto ama ka joogto. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun oo dhamaystiran. Yaa laga rabaa marka ninkaan ka deganin, ninkaan ka deganin yaa hawshaa u taala waa inaga xagta imaada. Dalika kaasi liman buu u ahaaday lam yakun uusan ahlu ehelkiisu xaadiri lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, ma garanaysaa, kuwa degan aan kamid ahayn